Allah u naxariistay, habeennimadii xalay waxaa lagu dilay xaafadan oo ah Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan Shucayb Maxamuud Culuso oo ahaa wiil dhallinyaro ah, mootobajaajla ah, sidoo kalena loo sheegay inuu xiro u ahay. Si ay nala wadaageen qoyskiisa, walaalihiis iyo hooyadiis oo nala hadlay, waxaa dilay nin la sheegay in maalnimadii Khamiista xabsiga laga soo daayay, iyada oo loo haystay inuu qof hore xaafadan ugu dilay. Sida ay noo sheegeen qoyskiisa, wuxuu ku jiraa Frontier yaala Isbitaal Madiina, iyaga oo sheegay inay cadaalad rabaan, islamarkaana aysan ogolaan doonin in ninkii dilay wiilkooda la sii daayo, iyaga oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay si degdega arrintan wax uga qabato.
Qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofkii qof dilaana male, xabsigale lagu sii badinaa. Maalin kadibna madaxweynihii la doortay cafis oo u fidinaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay xabsigoo ku jira dil toogashaa inuu ku fuliyo. Daadiigu xogta waa rasaare Soomaaliya. Waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay inuu maanta dilo, tiirka geeya, xabsigoo ku jira, wuuna arki karaa Shucayb Maxamed Cali Sow ninka dilay in la dilaa u baahanahay. Walaalkay garabkayga ninka ahaa waa wiilkayga weynaa, waa dhintaan, amar Ilaahay dilay. Ninkii maanta igu xoganaa soo ahay. Walaalkay mooto ku shaqaysanaya, qof bilaadan wax kama hadlay, wiil masaakiin oo iska ahay, bajaadlo iskaaga shaqaysanaya. Walaalkay ninka dilaha lee dilo, halaas bisaa codsanaa ani, halaasaa ka codsanaa samar iyo iimaan.